Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta igu xiran ee Soomaaliyeed, kusoo dhawaada muuqaal aad iyo aad idin farxad gelin doono, aad ku raaxaysan doontaan daawashadiisa. Waxaa joogaa amaba aan u leexan doonaa laamiga Xamar Bile ee cusub ee hadda farta laga qaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iskooskan hadeertaan aan joogno waxaa la yiraahdaa Cali Kamiin, iskooska Cali Kamiin, amaba hadda wadadan waxay aadaa Xamar Bile, laamiga Xamar Bilaa la dhahaa, wadada wadnahay ku dhacdaa. Jidkan meesha yartaah oo argada ah oo aan hadda kasoo leexanaynay, asagana wuxuu aadaa laamiga warshaduhu ku dhacaa. Laamiga waxaa la dhahaa laamiga isbartiibada, warshaduhu toos ugu dhacaa. Annaga marka kii warshadaha ku dhacayay oo isbartiibo maanan aadin, kii Xamar Bilaa soo aadnay. Sababta aan usoo aadnayna waxa weeyaan inaa aragtaan laamiga Xamar Bilo laga dhisay iyo magaalada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa dhaqdhaqaaq gobolka Banaadir ka socdo, dhismayaal laamiyaha dhihin, dabaqyaha dhihin, madaaris, masaajido, dhan walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa noo soo carfaya dadku inay indhaha kala qaadeen in dalka uu isbedeli doono 10-ka sanoo soo socota, inuu noqon doonto caasimada ah magaalada, magaalo madaxda gobolka Banaadir. Hadalkiiya xitaa isku dardar farxad daraadeed, bimacnaa caasima, yaa Allah, maxaa qaldan, caasimatu Soomaal ama Soomaaliya magaalo madaxdeeda ee ah gobolka Banaadir ama Muqdisho inay noqon doonto caasimadaha lagu faano Afrika oo dhan, lianna waa istiraatiiji, waa magaalo nimcada ay haysato aynan la haysanin dhammaan Afrika oo dhan. Laamigan meeshaan saldhiga ku yaalo waa ka leexanayna, xaafadaha marina waa kusoo dhici doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajeynayaa, ilaahina aan ka rajeynaa, dadaalka iyo juhdiga magaalada Muqdisho lagu bixinayana aan ka malaynayaa laamiyadoo dhan in la isku furi doono oo aan la arki doonin dhagax iyo wado xiran, sidoo kale aan la arki doonin qashin. Nadaafad darada in laga hortegi doono, shacabku ay ka hortegi doonaan, maamulka gobolka Banaadirna ay kasoo dejin doonaan qawaaniin adag oo qashimada dadka hortooda yaalo lagu ciqaabo amaba lagu ganaaxo. Ciqaab waxaan kala jeedaa ganaax, ma ahan ciqaab nafsiyadeed. In qof la ciqaabo muslim ah waa khalad hadduusan geysanin dunuub lagu ciqaabo. Waxaa aragtaan sarihii Xamar Bile amaba If iyo Aakhiro magacyadii hore.
Barnaamij
Insha Allah barnaamijyadan lagu kala dhigdhigi doono ama lagu sharaxi doono gobolka Banaadir, xaafad xaafad, degmo degmo, laami laami, wuxuu hore u ahaayo maanta siduu yahay biidni Illaahi alkariim. If iyo Aakhiro, Xamar Bilo dheh, waa dhex maraynaa. Dabaqyadan waa taqaanaan, laakiin waxay u baahan yihiin dib u habeen cusub, in dib dhismahooda loo cusbooneysiiyo. Waa taariikhi, waa magaalo dhisnayd, waxaa la dhihi karaa dee haaf qarni, laana haaf qarni way ku dhowdahay burburkii dowladii dhexe wixii ka dambeeyaaba hadda 30 iyo abaf maraya, haaf qarni wayba ka badan tahayba. Laakiin magaalooyinka taariikhiga ama xaafadaha caasimada ku yaala ee taariikhda raadka ku leh, in taariikhdooda la nooleeyo muhiim jiddan waay. Annaga hadda waxaa indhaha kusoo furnay dalkoosaan ah. Muuqaaladan markii aan bilaabayay oo aan sameynayay 2 sano ka hor, muuqaalada gobolka Banaadir waan soo qaadan doonaa, waan isbarbar dhigi doonaa laamigan maalintan soo mareynay Xamar Bile ee hadda la dhisay siduu ahaa maalinta hore, waa arki doontaan. Sidoo kale fikradaha qaldan ee dadka qaar ka dhaadhacsan oo ah waxaa horumar u taqaanaa laami la dhiso. Adeer, hadduu laamiga burbursan yahay horumar miya? Waa maya. Laamiga haddii la dhiso, haa, tilaabo fiicanaa la qaaday. Ma ahan inaan anagu leenahay dadkoo caqli ahaan iyo juquraafi ahaan iyo maadi ahaan aan u dhisnayn baan horumar sheeganaynaa, kalama jeedno. Laakiin waxaa horumar ah wax walba hadday dhismo ahaan lahayd iyo hadday bini aadanka horumarkiisa kale ahaan lahaydbo, shay kamid a haddii la qabto inaan dhahno shaygaa waan ka hormarnay, sidii maanta aan ahayn, sidaan shalay ahayn maantaan ka fiicannahay, inaan amal iyo hididiilo sameyno. Lianna Ilaahay wuxuu yiri xadiisulqudsina uu ku yiri: "Ana cinda danni cabdii bii", addoonkayga malihiisa agtiisaan ahaaday, "wala in sa'alanii la ucdiyanna."
Qulubta aan noolayno. Hadduu wax i weydiisto waan siin. Ilaahay muxuu noo ballan qaaday fii xadiisi alqudsiy in malaheena agteeda uu yahay oo alla waxa aan ka malaysano uuna siinayo. Wamaca daalika haddaan dhahna yaa rabbi inuuna siinayo waxaan weydiisanay. Ka waran marka haddaan malaheena iyo rajadeena oo dhan ay kusoo koobnaato, weligeed ma horumarayso, weligeed burburay ahaane, weligeed kanay ahaane, malada le taagnaanayna, weligeed waa burbursanaanayna. Laakiin hiddi diiladii amalka hala wanaajiyo, niyada hala furo, quluubta hala furo. Waxaa mar walba ku hadlayno Soomaalida ama dadka aan ka dhalanay luuqadoodana aan ku hadlayno sidooda straight in qofka wax loogu sheego lala hadlo wayba dhibtaaba. Waxay jecel yihiin dabamarada, inay ku dabamareeyaan, ay kaa hor imaadaan, laakiin sax ma aha. Waxa waaye fikirkeena, awooddeena, xeeladeena intaas ay ka duwanaato. Aan ku talagalno haddaan xitaa niyad saliim ah dalka wax ugu qaban karna inaan ugu qabano, haddaan malo wanaagsan ka rajeyn karna inaan ka rajeyno, haddaan dhaqaalo wax ku tari karna inaan ku tarno, haddaan awoodno inaan dadka baraarujino inaan baraarujino. Waa muhiim, waa arrin wanaagsan. Laamigan waxaa la yiraahdaa laamiga Xamar Bile. Wuxuu kasoo leexdaa iskoyska amaba wuxuu ku beegan yahay Cali Kamiin, aargada yar ee wadana ay u aado. Iskooyskaas wuxuu ahaa iskoys jid uu aado isbartiibo warshadaha uu ku dhaco, mid uu aado jidka soddonka oo jidka weyn oo aan haysanay oo aan kasoo leexanay ah, asagana dhankaa iyo fagaxuu aadaa, dhanka kalena wuxuu ka aadaa dhankaa iyo Baarubax. Annaga marka laamigan Xamar Bilaa soo marnay, qasadkeenuna wuxuu ahaa in keliya aan idin tusino laamiga Xamar Bile sida loo dhisay, dhismihii kadib sida uu yahay. Awal siduu ahayna koley muuqaaladii horaaba ku aragteen. Maanta laakiin isbeddel inuu sameeyey oo ah inuu qurux badan yahay, oo ah in si raaxala loo marayo. Shalay jajab, hadduu roob yar yimaado dhiiqo, rafaad iyo ilmaha yaryarka ahoo xitaa maxaa la yiraahdaa caafimaadkooda uu dhib ku ahaa. Dadka laamiga afafkiisa deganaa markuu laamiga roob ku da'o wada bulaacadii wada qashin noqdo, waxay ahaayeen dad caafimaad darro la dhiban. Laakiin maantay meel nadiif ay haystaan. Inaan marka go-aankeenu wuxuu yahay annaga inaan soo gudbino dhaqdhaqaaqa gobolka Banaadir dhanka horumar. Annaga ma aado negative, lianna negative waa heerkan waxaan gaarsiiyey, waa sababta aan usoo kabsan la'nahay keena dhaqaalihii horumar sameeyo inaan ka xumaano, keena dalka wax tarmaad kusoo korbiyo. Sorry, af Soomaaliga dhan wallahi wuu iga dhumay, lianna waxa waaye haddii oo aad dadkaa la hadlaysid ay noqdaan dad subxaan Allah cagsi u shaqeeyo, hadalka wuu kaa dhumaa, jihadana way kaa dhumay. Muhiimadda anaga aan u socono waxay ahayd inaan dalka wanaaggiisa ka sheekeyno. Xumana waa soo dhaafnay, xumo waaba laga soo gudbayba, wax xumaan ah hadda kadib ma jiraan, wanaag uun baan malaynaynaa. Adiga marka waxaa lagaa rabo waxay tahay wanaagga sheergaray, leegta saar, ducada nagu garabsii, laakiin ha noqonin dadka fikradahooda heerkan uu dalka kusoo gaaray oo kaleeto. Macnaha dadka markii wax wanaagsan la sameeyo qabiil aado, markii wax wanaagsan la sameeyo qofka duro, markii wax wanaagsan dalka lagu soo kordhiyo sameeyaan fikrado qaldan oo aan wanaagsanayn, inay dadkii wixii ay sameynayeen uga joogsadaan. Taa ha ka qayb qaadan, hana ka mid noqonin. Dadaalkeena iyo juhdigeena ha ahaado. Yaa Rabbi nacaawi, annagana aan hore u socono. Waa mahadsantihiin. Laamigan hadda aan ku socdo laamiga wadnaha la dhahaa, jidka wadnaha waana wadnaha magaalada Muqdisho. Xaqiiqi haddii xaqiiq la sheego, magaca loo bixiyey uu u qalmaa. Iskooska Bakaaraha maraynaa. Waxaa idin leeyahay kolley meesha qoraxda u dhaceysay baan u soconaa. Laamigan hadda si waafiyaha oo arki laheedeen haddii aan kasoo socono dhanka galbeed oo aan usoo socono dhanka bari, laakiin hadda galbeed baan u soconaa. Almuhim, muuqaalkan intaanu noogu ekaa, danteena waan ka gaarnay. Waa mahadsantihiin.